Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa diiradda lagu saaray in si wada jira hoggaanka asxaabta qaranku ay uga wada shaqeeyaan wakhtiga ugu suurtagalsan ee doorasha dalka uga qabsoomi karto, in saddexda xisbi qaran ay ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, in si wada jira saddexda xisbi qaran ay u gudagalaan soo jeedintii odayaasha ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland waxay kulankoodan iskula qaateen inay wadatashi kula noqdaan xisbiyadoodii, iyagoo u ballamay kulamo dambe oo arrimaha lagu sii gorfayn doono.